Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamay. Loo sheegay in la imtixaamayo, welibana iska sabray. Beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay nebiga. Abaa Muusa Alashcari baa iridda taagnaa. Markaasuu nebiga u sheegay, ya Rasuul, albaabka waxaa garaacay Abibakar. Markaa buu nebigu uhi, soo gal ka dhe Abubakar, jannana ugu bishaaree. Haddana Abaa Muusa halkii buu fadhiistay. Haddana waa la garaacay. Waayo? Waa Cumar. Waa kuu soo idan qaadiya, u kaadiya. Yaa Rasuul Allah, Cumar baa albaabka jooga. Soo gal ka dhe, jannana u bishaaree. Haddana waa la garaacay. Yaa Rasuul Allah, waayo? Waayo? Waa Cusmaan. Waa Cusmaan baa albaabka taagan. U bishaaree janno, balaayo asiibi doontana u bishaaree buu rasuulku yidhi. Markii loo sheegay, la yidhi nebigu jannana uu kugu bishaaraynayaa, adduunyadana balaayo iyo masiiba kugu dhici doonta, wuxuu ku jawaabay, Allahu lmustacaan. Allahu mid aad safka hore ku wada tukataan ama mid meelahaas ka barjeeyo qaraabadiinna, hadduu laba jeer ku yidhaahdo, warniyo manaan baan kugu arka adoo baabuur kula qallime, ka warran? Waxaad odhan, war adu noloshiidaad ka xuntay, daa inkaarqabaa tahe, soo ma waad ka cabsan. Waa mid meelahaas ka barjeeyo khaafila oo masaajidada iyo diintii Ilaahay cilaaqa la lahayn. Hadduu laba jeer riya xun kuu sheegaad saa u nixi oo sidaa u qarqari oo rucbaba kuu dhacaya. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, saadiqu almasduuq, baa u sheegaya inuu balaaya adduunyada ku asiibi doonto. Waxa uu leeyahay haddana Allahu lmustacaan. Wa hadihi Faadimatu bintu Muxamed radia allahu canha, sayidata nisaa'i hadihi lumma fi ljanna, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu dhex fadhiyo ayay Faaduma nebiga u soo gashay. Way ag fadhiisatay, way dhunkatay, way dhunkatay, way dhunkatay, u dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Markaasuu, kaalay Faaduma, arrin baan kuu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Waxay tidhi, waan lilmeeye, lilmaa ka daadatay Faaduma. Caaisha arkaysa, uma almu'miniin radia allahu canha. Markaa buu nebigu yihi, haddana kaale Faaduma, arrin kalaan kuu sheegay. Dhegtu wax kale ugu sheegay. Isla markiiba Faaduma haddana way qososhay, way farxday. Caaisha maalin dambe u yeedhay oo tidhi, arrintii maalinta adii aabbahani dhex martay eed marna ka oyday, marna aad ku farxday, ii sheeg. Markaabay tidhi, hooyo, kuu sheegi maayo sirtaas aniga iyo nebigee naga dhexayso, kuuma sheegayo. Walaakiin Caaisha may halmaamine, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tidhi, maadaamuu nebigii adduunyada ka intiqaalay, sirtii adiga nebiga naga dhexaysa maanta inaad sheegto way kuu bannaan tahe, ii sheeg. Markaasay tidhi, hadda waan kuu sheegayaa. Arrin sirta u horraysee ka lilmeeya waxay ahayd, waxa uu ii sheegay geeridiisu uu ii sheegay inay dhowdahay. Deedna waan ooye bay tidhi, oohintaad igu arkayseen. Sirta labaad uu ii sheegeen ku farxay waxay ahayd, wuxuu igu yidhi, ha ooyin Faadumay, aamus. Miyaanad raalli ku ahayn haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada galaaya gabadha ugu darajo sarraysa ugu barwaaqaysan in Ilaahay kaa dhigay? Miyaanad raalli ka ahayn? Raalli baan ahay, tidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu ku yidhi, ha ooyine, aamus Faadumay, ehelkayga qofka dhimashada igu soo xiga oo adiga, aamus buu igu yidhi. Deedna waan farxay bay tidhi. Qof dhimashadiisii loo sheego farxaya ka warrama, intuu diyaar garoobay qofkaas. Hishaam ibn Cabdilmalik ayaa u yeedhay Abu Xaazim Yaziid Arraqaashi. Wuxuu yidhi, su'aal baan ku weydiin buu yidhi, ya sheekh, maa lanaa nakrahu lmowt? Haddaan annagu boqorro aan nahay, maxaan dhimashada u karahnaa buu yidhi. Dhimashada waan ka cabsannaaye. Zamankaas waa taabicu taabiciintii, waa quruuntii hore weeyaan. Madaxda unbaa nolosha adduunyada jeclayde, caamada muslimiintu aakhirada inay tagaan bay jeclaayeen. Maanta zamankeenna hee, faqiirka aan gurigiisa caawa waxba aanan oolin inuu aakhiro taga diyaar ma u yahay? Ma u yahay? Faqiir xataa quut alyowm aan haysan haddii la yidhahda aakhiro diyaar ma u tahay, mayba odhan. Inteena halkaa fadhiday masaajidka joogta, haddii halkaa hadda malag isu taga, malag uu yidhahda intiinaas Ilaahay raalli buu iniga noqday, albaabadii jannadana waa laynii furay, ayaa uu diyaaray imikadaa inuu gala haddii la yidhaha, ka warrama? Wuxuu yidhi Abu Xaazim baa yidhi, waxaad dhimashada u karhaysaan anaa kuu jawaabay. Haye, adduunyadan ayaad camirteen oo aad qurxiseen, aakhiradiina waad iska kharribteen oo waad baabi'iseen. Marka daarta aad qurxisateen inaad camirteen inaad ka tagtaan, daar aanan waxbay niiga dhisnayn oo niga baaba'san oo niga hallowsan inaad u guurtaan, dee oggolaani maysaan buu ku yidhi. Dadku goormay aakhirada jeclaanayaan? Goormay la kulanka Ilaahay jeclaanayaan? Waa marka dadka acmaali ka horrayso, waa marka sahay ay ka horrayso. Abudar baa odhan jiray, saddex baan adduunyada ugu jecelahay, dadkuna way karhaan: dhimashada iyo faqriga iyo bugtaanta. Saddexdaa dadkao dhan way dhibsadaan, aniguna waan jecelahay buu yidhi. Maxaad la jeceshahay baa lagu yidhi, oo waxaan la jecelahay faqriga.
Waa tawaaduc buu yidhi, tawaaduc baa laga helaa faqriga. Xanuunka waxaan la jecelahay waa dembi dhaaf. Kullamaa qofka mu'minku xanuunsadaba dembi baa laga dhaafaa. Dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaan buu yidhi. Maya, noo sheeg. La kulanka Rabbigay baan jecelahay buu yidhi. Laanna dadkaasi waxbay qadimteen iyaku. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay uuna doortay oo diintaasaa Ilaahay noo doortay oo muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, ummaddii nebigaa Ilaahay naga dhigay. Tacaalow nu'min birabbina saaca, Cabdullahi bin Rawaxa odhan jiray, soo ma? Saacad Ilahay aan rumayna maxay ka dhigan tahay? Iimaankii waad ku dhalatay, islaamnimadu waad ku dhalatay, kaalay fadhiiso, iimaankii aakhirada ha ka mudaakaroonay. Hadda saacadda iminkaan wada hadlayna iimaanku inooma ziyaadayo? Ma ziyaadayo? Yazdaad. Xalaqat alcilmi haddaad fadhiisato, cilmi iyo iimaan iyo taqwad baa kuu ziyaadaya. Sidaasoo kale ummadda loo baahan yahay maanta in ummadda iimaanka loo jadiidiyo. Jadiduu iimaanakum baa nebigu yidhi, iimaankiina jadiidiya, jadiidiya. Saxaabadu waxay dhahaan, kayfa nujadidu? See iimaanka loo jadiidiyaa? Akthiruu min qawli. Lam yaqul, nabigu ma odhan dikri, wuxuu ihi qowl. Waman axsanu qawlan. Qowl haddaad maqasho waa dacwad. Akthiruu min qawli laa ilaaha ila Allah. Dadka iimaanka ugu yeedha, dadka aakhirada ugu yeedha, dadka Ilaahay uga sheekeeya, dadka manfacada diintu ay leedahay uga sheekeeya, dadka camalka saalixa uga sheekeeya, dadka qiimaha salaadu leedahay uga sheekeeya. Maanta meel kasta ood marto waxaa lagu hadalhayaa maanta manfacada adduunyadu ay leedahay. Soomaali innaka khaasna haddaan nahay, islaamnimadii qabiilka midkii agteenna power weyn maanta? Ya dadka agtooda midkee ku weyn? Waad aamusteena mala arrintaas wayna taabatay. Waa isognahay dee, wada Soomaali dhiga dheer baan nahe. Ila anna meel aniguna Jarmal ma yihi, ninkuma nigamadahe. Ficilkeenii xataa wuxuu noqday qabyaalad inuu ku ficiltamo qofka muslimku, qabiil inuu u hadlo, qabiil inuu dhaqaalaha u bixiyo, qabiilkiisa inuu dacwiyo, qabiilkiisa inuu faaniyo. Xataa majlis majlis baad arkaysaa qabiil qabiil loo fadhiya waddankeenna. Islaamnimada la doonay wax walba inay kaala weynaato. Nin reer Madiina ayaa soo galay maskiidkii rasuulkeenna sal lla ly slam. Bilaal iyo Salmaan oo fadhiya buu arkay. Wuxuu uhi, kuwan maxaa looga baahan yahay buuhi. Haddee toole hadalku ku hadla dhegayso. Ninkan Muxamed yuu leey, ninkan Muxamed ee qoomkiisii buu helay haddee toole, Carab baa u kacday. Kuwan maxaa looga baahan yahay haddee toole? Mucaad binu Jabal baa maqlay hadalka. Halkaasuu Mucaad ninkii qabtay, markaasuu nebiga u keenay. Markaasuu Mucaad weliba u sheeguu yidhi, ninkani sidaa iyo sidaa buu yidhi, rasuul Allah. Markaasaa nebiga wejigiisiiba bedelmay. Mambarkuu nebigu fuulay, dadkii oo dhan baa loo wada yeedhay. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, aabbihiin waa Aadam calayhi asalaam, hooyadiinna waa Xawaa. Luqada carabiguna aabbihii hooyay niima buu rasuulku yidhi. Man takallama biha fa huwa carabiyun baa nebigu yidhi. Ninka luqada carabiga bartee ku hadla waa carabi. Hadalkaa markuu nebigu yidhi, khudbaddii buu joojiyey. Mucaad binu Jabal weli ninkii sidaa buu hayaa. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, ninkan maxaan ka yeelnaa? Markaa buu nebigu yidhi, dachu linnaar yaa Mucaad, ninkan naartaa kaaga filana, naarta u daa buu rasuulku ka yidhi. Waa nin miskiidkii nebiga jooga, la soco. Wuxuu yidhi, naartaa kaaga filane, naarta u dhaaf. Maalintii nebigeenu adduunyada ka intiqaalay, carabtii ridowday ee diinta ka noqotay ayuu ka mid ahaa. Isagoo murtadana ninkii waa la dilay baa la yidhi. Hadalkii nebigaa yaa xaqiiqoobay, maadaamu hadal wuxuu ku hadlay ummadda midnimadeeda kala geynaya oo cunsuriyadii qabyaalad abuuraya. Hadalkaabuu ku mutaystay ninkaas inuu naar ku dambaynayo. Innagana maanta qaadhaankaan bixinaa, soo maha? Qaadhaanka reerka. War qaadhaankii reerka waxaa la doonayaa maanta, qaadhaankii diintaa la gurayaa maanta. Yaasaa u diyaara? Insha Allahna dhahda. Qaadhaanka diinta diyaar ma utihiin? Diinta haddaan maalkeenna, waktigeenna, salaaxiyaddeenna, cilmigeenna, cimrigeenna, caqligeenna, raganimadeenna, diinta culammada keliya lagu dayn maayo shaqadeeda. Caamada waxaa la doonaya diinta inay ka shaqayso. Reemiigu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonayaa. Tujaartu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonayaa. Quraadu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonayaa. Imaamyadu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonayaa. Mu'adiniintu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonayaa. Ummaddan waa ummad diran weeyaan, waa ummad diran oo Ilaahay baa diran ummaddan. Maanta xilkii diinta markaan u daynay ee nidhi culammada unbaa diinta ka mas-uula oo iyaku waxaa sheegaan, caamadii waxay ku dhaceen inay 24-ka saaca qabiil u ficiltamaan, qabiil qaadhaanka u ururiyaan, qabiil u hadlaan, qabiil u fadhiistaan, qabiil ka sheekeeyaan, qabiil u ficiltamaan, qabiil isku jeclaadaan, qabyaalad isku qabiil baa dumiyey, qabiil baa halkaa ina dhigay.
Waxaa dad badaha ku gurmaya maanta bilowgii waxay ka bilaabatay waa qabyaalad. Waxaas oo dhan dhibtayna soo gaadho dhan asaaskeegu waa qabyaalad weeyaan. Waana shayga keliya Yuhuuddu ay fikireen, ay yidhaahdeen islaamnimada muslimiintu maxay ku bedelan karaan? Qabyaalad bay ku bedelan karaan. Deedna islaamnimada halkeegii qabiil baa lainoo geliyey, waa la soo kala googooyey Carab, deedna qoys qoys baa maanta ummaddii loo kala googoynaya, qoys qoys. Inaan fikirna laynaga doonaya, walaalayaal, oon murugoono. Xaaladda maanta ummaddu ku jirto waa xaalad laga murugoodo weeyaan. Yaa ayuha almuzammil, aayadihii u horreeyey nabigeena ku soo degay ahaayeen. Aayad waxaa ku jirta ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Makay ku soo degtay aayaddaas. Magaalada Maka bad male. Nebiga waxaa laleeyahay maalintii waxaa ku ekaatay dabbaal dheer baa ku ekaatay. Xaguu dabaalanaya nebigu? Maka bad male, dadka dhex dabaalo weeyaan, dhex soco. Shaksi ka khayr badan caalamka Nebi Maxamed muu soo maray? Ma soo mari doonaa? May. Shaksiga karaamadda Ilaahay siiyey, khayrka Ilaahay siiyey, ma in dadku u tagaa ayaa munaasaba, mise waa in loo yimaado isagoo la qadariyo? Ya waa in loo yimaado, soo maaha? Walaakiin Nebi Maxamed wuxuu ka bilaabay in ummadda isagu u tago, inuu isagu dhulkas dhigo, in isaga dhagax lagu aaco, in isaga wejigiisa shariifka qandhuuf lagaga tufo, in isaga cay aan u qalmin lagu caayo, la yidhaha majnuun, mucallamun majnuun. Ma jawaabaya nebigu. Ilaahay baa u jawaaboo yidhi ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Shaacir bay yidhahdeen. Ilaahay baa u jawaaboo yidhi wamaa huwa biqowli shaacirin. Kaahin bay yidhahdeen. Ilaahay baa jawaaboo yidhi wamaa huwa biqowli kaahinin. Way hadleen. Lasta mursalan bay yidhahdeen. Ilaahay baa jawaaboo yidhi innaka la min almursaliin. Alyadda nebigay alyadaynayaan, nebigu ma jawaabayo. Ayaa u jawaabaya? Ilaahay baa nebiga difaacaya. Wallahu yacsimuka min annaas. Shaksi ka khayr badan adduunyada ma soo marin, rasuulkeena soo marayo. Aayaddaa markay soo degteenna macnaheegu waa maxay? Waa dabaal. Ree bari baa tihiinoo badda waa taqaanaan. Ninka berriga lugaynaya meeshuu u socday hadduunan gaadhin ee cedeedu qabato, geedka ugu har fiican buu ku leexdaa, ku nastaa, soo saama? Laakiin ninka dabaalanaya badweyn ku jira ka warrama, ma joojin karo. Goor buu joojinayaa? Bas markuu badda ka baxuu joojinaya. Waa aayadihii ugu horreeyay nabigeenna ku soo degay. Dadaalkiisa, fikirkiisa, dadaalka uu nebigu qaaday waxaa laga cabiray nin bad dhex dabaalanaya. Axaadiiskana dhegayso. Sakaraadkii markuu qabtay ayay tidhi Faatima, waa karba abataah, waa karba aabbahay, waa kurbaysan yahay maanta. Markaa buu nebigu indhaha kala qaaduu yidhi laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm. Ya Faatima, aabbaha maanta kurba iyo dhibaato ugu dambaysa. Aayaddii hore iyo xadiiska sasaar maxay ka dhigan tahay markaa xadiiskan? Baddii waan ka soo baxay, hadda nasashadii raaxadii aniga ii bilaabmaysaa. Manhajka qofka muslimka laga doonayo inuu ku noolaado waa manhajkaas. Raaxa adduunyada nooma taallo, tamatuc iyo tanacum gaaladaa iska leh. Muslimka adduunyada waxaa loogu talagalay inuu mujaahado iyo tadxiyo iyo dacwad iyo hijrad iyo nusrad iyo fikir iyo murug iyo amri bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar iyo tacliim iyo taskiyad iyo tarbiyad, inuu ummadda anfaca la doonaya qofka muslimka. Dadaalkaasa walaal inaga.